Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, iyadoo maalinta doorashada Somaliland ay ka harsan tahay hal maalin ayaa waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha kala duwan ee soo gaarhaya ee warbaahinta Xogta Qarsoon, ee kuwaasi oo ka kala imanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dadkaasi ayaa diraya fariimo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin wacyigelin bulshada Somaliland ku socota inay nabad ku codeeyaan iyo sidoo kale natiijadana ay nabad ku aqbalaan. Iminka waxaa khadka taleefonka ku jirta Faadumo Ibraahin oo ka mid ah qurba joogta Somaliland ee waddanka Netherland oo doonaysa halkan inay fariin wacyigelin ah u dirto bulshada Somaliland. Faadumo Ibraahin, ooyo waa ku soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa, marka xigtana fariinta iyo xogta aad doonaysa inaad u gudbisid bulshada Somaliland ayaan ku leenahay kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo Ibraahim, waxaan ahay hooyo reer Somaliland, waxaan joogaa dalka Holland. Waxaan ka hadlayaa arinta maanta Somaliland ka socota ee doorashada 2 cishoo keliya ay ka hadhay, maanta iyo berri. Dadka shicibka ee reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta ha waafajiyo sidii khayrku ku jiro. Madaxweynaha Ilaahay kii u khayr ah ee wadankaa qabow iyo nabadgelyo iyo dhib la-aan ku dhaqaaya Ilaahay ha uga dhigo ka la soo saarayo. Taasi waa hadal, waa midka madax, waa ducada hore. Dadka shicibka ee wadanka degan waxaan la hadlayaa, shicibka dumar, caruur, rag, sheekh iyo nin madaxaba. Waxaan u sheegaynaa dadkan Ilaahay adduunyada uu dhigay, dad walba Ilaahay wuxuu kala xisaabtamayaa qof walba wixii u dhiibay oo adduunyada uu u dhiibay maamul iyo wuxuu siduu u noolow yiri, qof walba waa lagala xisaabtamay. Ilaahay baa markaa amar siiyey dadkeena. Waxaa maanta lagu wareeriyey oo wadankii lagu buuqiyey, dimuqraadii baa loo keenay. Waxaa la yidhi dimuqraadigaasaan ku footeysanayna, qofkii aan dooranno ayaa inoo talin. Heshiis baa lagu galay. Dabeecadda muslimku, diinta muslimka, in madaxweyne la doorto iyo in dowlad nabad la samaysto way ogoshahay. Haddaba dimuqraadiga dadkan kolka hore aan kasoo qaadanay ama dadka dibadda jooga waxay iyagu ku dhaqmaan qabiil kuma dhaqmaan, oday dhaqameedna kuma dhaqmaan, reer hebelna kuma dhaqmaan. Waxay ku dhaqmaan ideo: maxaa qofkan dadkayga anfacaya iyo maxaa dalkayga anfacaya. Taas ayaa dadka fakarkooda, ninkii waxaasaan qabani, waxaasaan qabani, waxaasaan qabani, waxaasaan kii hore oo kaga duwanay ka macaaradku odhanaya kaasuu xumeeyo nanu hagaajin. Ideo baa la yidhaha, ideology baa la yidhaha, ayaa lagu kala dooranaya dadka iyo aragti iyo wixii dadkan faa'iido u ah. Haddiise laakiin qabiil la geliyo meeshii oo oday walba uu kooxa soo kaxaysto iyo qabiilkiisa ha keena ay noqoto, waxay noqonaysaa waxaan isqaadi karin. Somaliland in badan bay kusoo jirtay arrintan doorashada. Maanta way ka koreen maskaxdoodu dadku, caruurtu waxbay baratay, jaamacadaha la bartay, dadku adduunku siduu uu wax u qabsaday barteen, way ka koreen in badan. Laakiin haddana in badan baa weli iska aan fahansanayn arrintan. Dimuqraadigan laguu sheegay waxa weeyaan waa sharci la dhigtay oo lagu kala dambeeyo, oo sharcigaa qof walba uu halkii u dhigtay uun lagu fulinayo, sidii unbaa loo fulinaya. Haddaba ragga madaxda ah waxaan la hadlayaa ee Somaliland, kuwii hore iminka ka tegay dowladdan waa ka tegin laleeyahay iyo kuwa joogaba, Ilaahay horta naftooda ha uga baqaan, nafahooda iyo nafta awlaadooda iyo dadkii ka mas-uul yihiin Ilaahay uga baqaan. Hadday uga baqaan oo caruurtooda iyo naftoodaba khaatumadeeda u baqaan, way hagaagaysaa nolosha. Waxayna u hagaagi iyaga waa waxaa la yidhi madaxweynaha loo duceeyo. Diinta islaamku ma qabto madaxweynaha in la caayo, in la habaaro, in la dacaayadeeyo, in suuqa lagaga qayliyo, ma qabto. Diinta islaamka way kasoo horjeedaa arrintaas. Waxaana loo diidayaa in madaxweynuhu mas-uul buu dadka intaa le ka yahay, in la caayo, in la macaarado, diinta islaamku way diidan tahay. Marka raggani mas-uulka ah ee Ilaahay mas-uulka ka dhigay, xisaabta aakhira kama hadhaysee, xoolaha intii loo qiyaasay, intay dowladdu u qortay inay iyo intii shicibkaas xoolaha shicibku leeyahay dadka ka dhexeeya in la isku qalda maahaba. Qof walba intiisoo xalaala hadduu ku koobsado, Ilahay intiisa u barakayn, shaqadiisana Ilaahay dartii uu ka dhigo, dadkiisana Ilaahay dartii uga shaqeeyo, sharafun buu ku lahaan adduunka, aakhirana wuu ku badbaadi, inkastay culus tahay mas-uuliyaddu. Hadduuse daacad ka noqon waayo, uu run ka sheegi waayo, Waa mid masiibadeeda ah. Ninkii caruurta xoolahani la guranayo ee aada loogu dadaalay, dowlad iga dhig, madax iga dhig, aan meel dhiste, aan bandarad dhiste laleeyahay. Ninbaa wuxuu ka sheekeeyey oo ka maqalay nin 8 bilood siyaasad ku jiray ayaa dabaqya ka dhisanaya Kenya. 8 bilood buuna siyaasad ku jiraa, dabaqyuuna dhisanaya. Ilaahay maana laga baqaynin? Waxa intaa leeg iyo dulmiga intaa leegay halkay maraysa? Qofka biniaadamka miskiin ilma aadan 60 sanuu jiraa, 70 buu jiraa, intay gaadhaysaa cimrigiisu? Intuu xoolahan ku cuni, halkuuse ku cuni? Haddayba xaaraan yihiina kaba daran. Xadiiskii arbiciinka ku jiray qof aan dhiganoo Soomaaliya ma jirto qur-aanka iyo diinta. Xadiiskii ka hadlayay madcamu xaraam wa mashrabu xaraam wa malbasu xaraam wa qudiya bilxaraam, sidee ducada looga ijaabi ayay ahayd ninkaas. Marka xadiiskaas bal ha loo fiirsado, hala dhegeysto oo midda ku jirta bal macnaha eeg. Waxaa la yidhi wuxuu soo cunay xaaraan, wuxuu cabayna waa xaaraan, wuxuu xidhan yahayna waa xaaraan, wixii lagu soo koriyeyna waa xaaraan baa la yidhi. Wa qudiya bilxaraam. Ilmaha saqiirka ma dembi buu leeyahay? Waalidkiisi baa gelinaya markaa xaaraanta. Markuu waalidkiisu xaaraanta geliyana waalidkay ku dhacaysaa dunuubtaas. Marka Ilaahay ha laga boqo, awlaadda Ilaahay ha looga boqo, dadka la nafaqaynaya Ilaahay ha looga boqo, xaaraan ayaan la gelinin si ay u guuleystaan iyaguna oo ay u shaqaystaan hadhowto, ay xalaal cun u noqdaan, hadhow toolana xalaal cun noqdaan, adigana mustaqbalkaaga aanad cidhib xumo ku dambeynin. Taasaan ku waaninayaa ragga madaxda, naftoodana Ilaahay ha uga baqaan, awlaadda ay korinayaan iyo dadka ehelkoodana Ilaahay uga baqaan oo xalaal ha siiyaan, wadankoodana nabadgelyaha ugu noolaadaan dadku, oo dhibka iyo wixii dhib keenaya ha ka ilaaliyaan, taasay ajar ku helayaan. Soomaalida dhibaatada haysatay waa taas. Adduunka oo dhan maanta maraakiibta intay raacaan ay badda ugu dhimanayaan malaayiin darteed, malaayiin qof ay ku dhimanayaan, ee gaajo iyo rafaad iyo shaqo la-aan iyo dagaal iyo kulayl bay ka cararayaan. Wadankooda dadka haddii loo daayo oo in la shaqo baro oo la wacyigeliyo oo maskaxdooda la dhiso oo ay xoogsadaan, dadkaas way qaboobi lahaayeen, umana baahdaaneen dhulka shisheeyaha. Dhulka shisheeyaha wixii ka dhacayna dee dadkii joogaa ka warrami kara, annaga aragnay. Dadka ku nool dhibta haysatana annaga aragnay. Dee wax loo soo guuro, looga guuro dhulkaaga maaha in dhul gaalaade. Waa kuwaa dadkii Soomaaliyeed meel walba ku jabay ee ku ba'ay ee ku hoogay. Waxa dunyada lagala tegayana ma jirto. Marka Ilaahay ha laga baqo, dadka buuqa laga dhaafo, dadka xumaanta wada iyo dagaalka iyo shubka isku dirka iyo baraha bulshada ka buunbuuninaya dadka Ilaaha ha ka baqaan, iyagana Allaha soo hadeeyaan leenahay. Waanan u ducayneynaa inuu Ilaahay ummadda muslimiinta dhulkooda u barakeeyo, qaboojiyo, uu ka jebiyo maxay ahayde wixii fidmo kicinaya. Madaxweynaha loo duceeyo, waxay diinta Islaamka u tidhi ducada iyaa barakale oo qofka qabo madaxweynahana barakaynaysa, ma iyagana maxay shicibkana u fiican, oo isagu intuu naftiisa u hagaago iyuu iyagana hagaajini. Marka Muuse Biixi annagu halkaasaan kala soconnaa arrimihiisa, siyaasadiisa waa lala socdaa, wadanka wuxuu ka qabtay waa lala socdaa, dadka iyaga dibadaha jooga oo dhan waan fahansannahay arrinta, dadka wadankuun baan arrinta la soconin, dadkaana dad war been sheegayunbaa baraha bulshada ka dhaga xaraaminaya. Wadanka wuu hagaajiyey isagoo inkan badan lahayn oo la ictiraafin intaasoo sano madaxweynayaasha iska daba dambeeyey, mid walba wax soo qabtay, u dadaalay, mid walba nolol kulul kusoo dadaalay, way dhiseen wadankii, maasha Allah buu yahay. Ilaahay ha sii wado wadanka horumarkiisana. Maanta Muuse Biixi hadduu ka degana, dee legacy iyuu ka tegey iyo taariikh dahaba. Wixii ka dambeeyana siday usii wadaan insha Allah unbaa lagu xusi haddii cidi ka dambeyso oo laga qaado maanta. Haddii maanta loo Ilaahay siiyo, dee Ilaahay noogu soo celiyana, waa dadka dhalinyarada ah. Waxaan ku waanin lahaa dadka dhalinyarada ah ee jaamiciinta ah, ha la baro, wacyigelin ha loo furo, meelo ay ku doodaan ha loo furo, ideolojiyadooda maskaxdooda ku koriyaan ha loo furo. Adduunku saasuu galaa. Dad caruurta jaamacadaha ku jirta fikir baa ayaa loo sameeyaa, meelaha loo iskugu geeyaa, lagu doodo oo arrimahan lagaga hadlo, oo lagu falanqeeyo, oo nolosha adduunyada iyo waxyaabaha adduunyada ka jira ay caruurtu ay baaritaan ku sameeyaan iyo rasoos, wadankooda wanaagiisana bartaan, wadankooda fiicnidiisana caruurta ha loo baro oo ha loo furo wacyigelino. Annaga dadka iyaga dibadaha joogno ta arrintaas baana wada khusaysa inaan dadka waanino oo wadankooda barno oon jeclaysiino oon wanaagga uleeyahay tusno, oo waxaan dibadaha ku aragnay iyo waxaan dhul shisheeye ku aragnay aan dadka iyagana aan barno, iyo annagana waajibkaasaana saaran. Dadka dibadaha jooga oo dhan baan u dirayaana baaqaas.
Inay dadkooda wacyigeliyaan oo wax u sheegaan. Cabdiwahaabow, habar yar, marka salaanta hore adigaa iskale, salaan qiimalaan kugu salaamayaa. Waanan ku faraxsannahay inaad adeecadda Xogta Qarsoon aad aan kaala soo xidhiidhno oon dadka iyaga u baahino wixii fikir aan hayno ama wixii nala saxan doorashadaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay khayr ha ka dhigo wadankaas, wadan nabad Ilaahay noogu rido. Laakiin dadka Somaliland waxaan ku waaninaynaa inay baraarugsanaadaan, booliiska caawiyaan, cid waliba ay noqoto wadanka ilaaliso, cid kastoo fadqala la sameynaysana diyaar loo ahaado, dadku ay wada noqdaan CID iyo booliis. Wadanka nabadgelyadiisa si wanaagsan waa in loo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Taasna waxay ahayd Faadumo Ibraahim oo ka mid ah qurba joogta Somaliland ee waddanka Netherland. Muuqaalkan intan ayuu inoogu egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.